بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Kusoo dhawaada Youth Future Lab. Waxaan ahay Suhayb Maxamed Yuusuf, ahna managing directorka Youth Future Lab. Waxaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago goobta Youth Future Lab, xilli la aas-aasay, sababtii loo asaasay iyo xil iyo dadka ay xiriirka la leedahay iyo waxay bulshada u haysaba. Goobtan Youth Future Lab waxaa la aasaasay 2023-ka bishii lixaad 1-deedii. Sababihii loo aas-aasay ama saddexda qodob ugu weyn aan ku shaqayno ee xaruntu u furan tahay waxa weeyaan: kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waa community engagement. Community waxa weeyaan in mataqaanaa dadaalada ay bulshada ay wado aynu wax ku darsano ama inaynu keenno mowduucyo iyo barnaamijyo aynu ku kobcinayno dhankii bulshada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waa dhankii youth empowermentida, in dhalinyarada aynu xoojino. Dhalinyarada maxaynu mataqaanayay ku xoojinaynaaba taala inaynu tababaro siino oo xirfado loo abuuro, oo sidoo kale in iyadoo guryahoodii joogaan mararka qaar ay shaqayn karayaan. Qodobka ugu muhiimsan ee markasta aad nagu aragtaan ama biisha ka daalacdaan waxaa kamid a youth training, in aynu dhalinyarada aynu siino tababaro kala duwan. Tusaale aada u gaabahan soo qaado: bilihii u dambeeyey ama bishii u dambeeyey, waxyaalaha dhalinyaradu ka faa'iidaysatay dhalinyarada u qaban waxaa kamid ah tababar kow ahaa entrepreneurship skill, oo dhalinyaradu ay ku baranayeen in ay ganacsi ay abuuraan oo ay horumariyaan oo customer development ay sameeyaan, istiraatiijiyad iyo dhamaystiranba iyo business model canvassiiba in ardayda ay sameeyaan, oo entrepreneurshipkii si mataqaana very active ay u qaataan, oo u socday muddo mataqaanayay bil iyo 2 cisho ah. Sidoo kale waxaa jiray tababar graphic designer oo lagu tababarayay arday dhan oo qadarkeedu ahaayeen 30 qof. 30-kaa qofi waxay baranayeen oo laga caawinayay in graphic designka ay u bartaan si digital ah oo ka horumarsan sida caadiga ay dadku baraan, oo qofku muhiimku ahaa uun inuuna xataa laptop soo qaadanay iyo telefoonkiisa uu ku isticmaalo appka uu doonayo ee wax ku edit garaynayo ama mataqaana graphic designka lagu barayo. Sidoo kale waxaan jiray oo isla bishaa un la qabtay train la yidhaaha device controlling ama CCTV camera, in dhalinyarada la baro oo lagu tababaro xirfadda mataqaanaaye kamara hagaajinta ama in kamaradaha ay xidhi karayaan. Sidoo kale fingerprintiyada laysku xaadiriyo ee goobaha inoo yaala shaqooyinka, iskuulaadka, jaamacadaha, xafiisyada ee dadku isu xaadiriyaan, in la baro sida loo mataqaana loo hagaajiyo iyo sida loo brogaraamiyaba. Saddexdaa tababar xayan saddexdii tababar ee bilihii u dambeeyey socday kiiba. Intayna waa in yaroo hintii siro kooban oo ku saabsan qodobka ah youth mataqaana youth training ama in la tababaro dhalinyarada. Hal ujeedaan ka yar ka leenahay in dhalinyaro la tababaro, in ay dhalinyarada la tababaraya xirfadda lagu tababaro ay ku shaqaystaan. Insha Allahu dhawaana waxaad fili doontaan ood arki doontaan in dhalinyaro training qaadatay ay la yimaadeen oo la sameeyey shaqo abuurnimo, iyadoo xaafadahooda jooga ay shaqaysanayaan. Haddaba saddexda waa saddexda u weyn aynu ka shaqayno. Haddaba xaruntan Youth Future Lab markii la aas-aasayay, maxay tahay haddaba sababihii loo aasaasay? Shay kasta baahi baa keenta, shay kasta baahi baa mataqaanayay keenta. Kow, waxaynu aragnay in dhalinyaradu aanin lahayn wax xirfado ay ku shaqo tagaan. Saa dareed waxaan door bidnay inay xaruntani noqoto xarun dhalinyarada laga wadaago xirfado iyo waara aragnimo, ama si mataqaanayay ay u bixiyaan shuruudaha helitaanka dhaqaalaha. Saynu ogsoonayay, suuq waa mid xaamila oo aqbala qofka xirfado uun leh. Waxaynu isu daynaa inaan dhalinyarada u berbeergarayno oon u diyaarino inay suuqaa gali karaan oo shaqaysan karayaan. Qodobka labaad u weyn waxay tahay inaynu abuurno platform ay dadku ku wada shaqayn karaan. Platformka ay maaha mid xafiiso iyo goobo la imanaya, laakiin waxaan isku dayaynaa in dhalinyarada oo iyadoo xaafadahooda jooga inay shaqaysan karayaan, insha Allah. Waxaa sidoo kale aynu soo upload garaynaynaa page aan ku leenahay Facebook iyo Future Lab in website uu jiro aynu develop garaynay oo ardaydaasi ay ku shaqayn doonaan, insha Allah.
Sidoo kale ka u dambaysa waxaa ka mid ah in aynu u fudaydino dhalinyaradu inay helaan tababaro iyo xirfado looga baahan yahay dhanka suuqa. Saynu ogsoonnahayba, hadda waxaanu noolahay duni digital ama duni informationku iyo warbixin u noqdaan waxyaalaha ugu muhiimsan laysla wadaago. Marka waxaynu u diyaarinaa dhalinyaradu inay helaan tababaro aada heerkooda u sarreeyo, iyadoo markasta aynu ku dadaalno in aynu mataqaanaa practical aynu badino. Laga yaabaa in arday hal bil qaadanayo tababar uu aada u yaryahay inta theory loo dhigay ama aragtiyo loo daliilin, laakiin markasta waxaynu ku dadaalnaa inuu qofkaasi helo practical 100% oo haad mataqaanaa heerkii u sareeyo. Qodobo fara badan iyo ujeedooyin aada u fara badan baa jira oo loo aasaasay xarunta, laakiin saddexdaa qodob hanku soo gunaanadu saddexda waxyaalaha ugu muhiimsan loo aasaasay.